La eegay aqoontiisa iyadoo la eegayo, wuxuu qaban karaya la eegayo, ummaddaas si dee matalaada uu ka haysta la eegayo, in la dejiyo oo la dhigo oo loo dhiibo halka uu ku munaasibka yahay. Taasina rasuulkaasuu sameynay calayhi salaatu wasalaam. Aynu garanayno waxay ku sameeyeen rasuulka, ficilada ay u geysteen, halka ay gaadhsiiyeen. Rasuulku markuu qabsaday wuxuu ku yidhi: "Maa tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad u malaynaysaan inaan idku samaynayo? Akhun kariimun wabnu akhin kariim. Way u calaacaleen. Deeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska tagay, wuu fasax baa tihi. Oo qolooyin ay ku yidhahdeen gabadhaa erga ahlan loo qodo iyo qacanta yaan la goynin. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Low anna Faatimata binta Maxamed sariqat laqatactu yadaha." Faatimona Maxamed haddii waxa weeyaan waxaad qacantaan goyn lahaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kalimaad kooban waxaan ka odhan doonaa biidni illaahi tacaala hogaamintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga dan leenahay qaybaha kala duwan ee bulshada, cidda bulsho maamulaysa ee ugu sarreeya madaxweynuhu, golaha wasiirada, maayarada magaalooyinka, shirkadaha barefadka cidda haysa iyo cid kastoo cid maamusha sida jaamacadaha iyo iskuulladaba, in hogaaminta nebiga calayhi salaatu wasalaam ay casharada ay ka qaataan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Waxaana rasuulka lagaga dayanayaa fii kulli majaalaati alxayaa, dhammaan dhinacyada nolosha. Marka meelaha rasuulka laga dayanaya waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisii iyo siduu ummadda u hagay ee ugu hagay hadafkii guud iyo shaqadii rasuulku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka eegaynaa dhinaca sifaadka. Waxaan soo qaadan doonaa shan sifo oo laga rabo qofka hogaamiyaha, rasuulkuna ku sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Kow, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifaysnaa cafis, inuu ummaddiisa intuu dadka uu maamulayo uu cafiyo. Kuwii wax ku sameeyey, kuwaan wax ku samayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu cafinayey. Reer Maka oo aynu garanayno waxay ku sameeyeen rasuulka, ficilada ay u geysteen, halka ay gaadhsiiyeen. Rasuulku markuu qabsaday wuxuu ku yidhi: "Maa tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad u malaynaysaan inaan idku samaynayo? Akhun kariimun wabnu akhin kariim. Way u calaacaleen. Deeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska tagay, wuu fasax baa tihi. Marka cafisku, ninka madaxda ah waxaa laga rabaa inuu dadka cafiyo. Hadduu dadka aanu doonayn inuu ka aargoosto, uu hogaamiye fashil markaas. Cafis haddaanu lahayn, shaqa ummad ma sii maamuli karo, hogaamiyana ma noqon karo. Laba, tilmaanta labada rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa waxaa ka mid ah naxariis. Ilaah baa qur'aan ku tilmaamay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Naxariistaa iyo dabacsanaantaas ayay waxa weeyaan kuugu jilceenoo kuugu soo dhowaadeenoo warkaaga u maqleen. Haddaad ahaan lahayd qof qallafsan oo qalbi adag, way kaa yaaci lahaayeen. Waa rasuul Ilaahay waxyoonay, Ilaahay doortay. Qof kalena dee muxuu noqonayaa? Marka qofka waxaa laga rabaa bulshada uu maamulayo, shaqaalihiisa, dadkiisa inuu naxariisto, naxariistaana laga helo. Qodobka saddexaad, mabaadida guud ee qofka hogaamiyaha laga rabo waxaa ka mid ah ashuuraa, dadka inuu la tashado oo talada iyaga u soo celiyo. Diinteen taa way ammaantay: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Rasuulka waa la faray: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Dadka lala tashanaya, dadka ahlu caqliga, iliidka ummadda, inta garaadka leh, inta aqoonta leh, talada in la weydiiyo, lasoo dhex dhigo. Dabeetana waxa weeyaan taladaa u dambaysana qofka hogaamiyaha, ninka madaxda uu qaato. Marka u dambaysa talooyinkoodana mararka qaar rasuulku calayhi salaatu wasalaam talooyinka saxaabada ayuu qaadanaya, talooyinkii xaasiskiisa ayuu qaadanaya. Umu Salama oo kale rasuulku u qaatay calayhi salaatu wasalaam qaswat alxudaybiya. Salmaan Al-Faarisi rasuulku u qaatay calayhi salaatu wasalaam taladiisii qaswat alkhandaq. Saxaab Beder ceelka maxaggan ka degnaa, maxaggan ka degnaa, intuu xagganka rasuulka ka degay soke ayuu saxaabi ku yidhi: "Ma waxyibaa mise waa ra'yi?" Mise ku yidhi: "Waa ra'yi." Xaggan kale kaale baa lagu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisii uu qaatay, saxaabigana wax loo bixiyey du ra'yi. Qodobka afraad ee laga rabo taladaa laga yimaado, cidda laga tashanayaana ay noqoto cidda caqliga leh. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad, afraad, bidaanatan saalixa, waa inuu samaysto la taliyaal suke Oo ah dad hagaagsan oo qofku markuu saxan yahayna ku yidhahdo waad saxan tahay, qofku markuu yidhahdo markay khaldamana ku yidhahdo waad khaldan tahay, arrinkaa ka noqo. Laakiin qofka haddii la samaysto la taliyo aan fiicnayn oo markuu khaldan yahayna ku yidhaahdo waad saxan tahay, markuu saxan yahayna ku yidhahdo waad saxan tahay, kaasi waxay keenaysaa bidaanadaas aan fiicnayn in taladii ay qallocantay keenaysa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hogaamiyaasha muslimiinta ee hagaagsanaa cidda la talinaysa waxay dadka ehlu caqliga, dadka garaadka leh, dadkaas ka dhowdhowaa rasuulka. Cidda labadiisii la taliya waxay ahayn Abubakar iyo Cumar. Marka in qofku samaysto la taliyaal fiican oo hagaagsan. Qodobka shanaad aan kusoo gebagabeynayno ee looga doonayo hogaamiyaha, wadcu shakhsi almunaasib filmaka ee fiican, qof kaste in la dhigo meeshiis, booskiisa hal ku habboon yahay. Wuxuu bartay, xirfadiisa iyadoo la eegay, aqoontiisa iyadoo la eegay, wuxuu qaban karaya la eegayay, ummaddaas dee matalaada uu ka haysta la eegayo, in la dejiyo oo la dhigo oo loo dhiibo halka uu ku munaasibka yahay. Taasina rasuulkaasuu sameynay calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalka cid buu lahaa rasuulku waa ugu fiican oo isagaa u wanaagsan. Alxalaal walxaraam qofbaa ugu fiican buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xagga ammaanada cid baa ugu wanaagsan buu lahaa, isagoo samaynaya afcalu tafdiil. Ciddu shaqada u dirayana waxay ahaayeen waxaa laga yaaba dad hore oo soo shaqeeyey oo diinta goor hore kusoo biiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu waxba u dirin oo shaqo weyn aan hogaamin u dhiibin, laakiin sida Khaalid Waliid iyo Camar bin Caas iyo qolooyin mar dambe soo islaameen haddana mas-uuliyaad u dhiibay, iyadoo isagoo eegaya xaggii khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Marka shantaa qodob waa shanta qodob ee laga rabo qofkaas. Qodobka u dambeeya, lixaad, ee si guud looga rabo waxa weeye alcadlu walmusaawaat, in cadaalad uu ku dhaqo iyo sinaan. Ka waxa weeyaan iminka xilligan la joogo, dee kii kuu codeeyey, kaan kuu codayn, ciddaad isku reerka tihiin iyo kaynaan isku reerka ahayn, inaan qofku ku dhaqo cadaalad iyo sinaan, inuu ku dhaqo cidda uu maamulayo. Ka waxa weeyaan hadduu shirkad haystana shirkadiisaas ka yar ammaana, Facebookyada ka yar ammaana, u yar gulwadeeya, inaanu sarraysiin, laakiin dadkaas shaqada uu qabto iyo wixii u diro in qof walba ku sarraysiiyo oo simo. Saasuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam mar loo soo cawday oo qolooyin ay ku yidhahdeen gabadhaa erga ah la noqdo iyo qacanta yaan la goynin, rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Low anna Faatimata binta Maxamed sariqat laqatactu yadaha." Faatimina Maxamed haddii waxa weeyaan waxaa gacantaan goyn lahaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka sinaanta iyo cadaaladda, ilaa waxaan ka rajaynaynaa dhammaan madaxdeennu inay talooyinkaas qaataan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisa ay dabaqaan. Rasuulkana waxyaabaha laga raacayo tiyariga iyo waxyaabaha la akhriyayo ee jaamacaadka lagu dhigayo waxaa ugu ka muhiimsan in sunnihii rasuulka la qaato. Sunnaha rasuulka meelaha laga raacayo wax ka mid ah hogaamintiisii, siduu rasuulka wax u hogaamiyey, saxaabadiisa wax u hogaamiyey.